Ansixintii maaliyad sanadeedkii 2018 2019-ka ee ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa ayaa mudanayaashii ka hadlay waxaa ka mid ahaa wakiilka golaha deegaanka ee Naanigi, Mudane Xasan Cumar, wuxuuna u mahadceliyey gafanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane.
Waxyar waxaan rabaa si kooban inaan u sheego budgetka maanta la akhriyey ee waxyaalo ku saabsanaa, waxyaalo ugu muhiimsanaa. Tan koowaad, His Excellence governorga wuu ku mahadsan yahay waxyaalihii uu ku ballan qaaday speechkii maalintii koowaad oo kudi dhammaan waa lagu soo daray. Waxaana muuqataa dowladda inay si wada jir u shaqayso. Waxaan aaminsannahaa dowladda hadday sida nidaamkan ay ku socoto, budgetkan uu ku hirgalo, inay wax fiican la gaari doono. Sidaa la socotiin, budgetkii horaan wuu yaraa. Hadda waxaana ugula daray 2 bilyan iyo waxaa lagu daray 300 oo ziyaadaha kusoo kordhismatay. 2 milyan 1 milyan 93 milyan baa lagu soo daray, 193 milyan yaa lagu soo daray. Waxaa keenay revenuega, lacagaha canshuurta la aruuriyaa keentay. Waxaan aaminsannahay haddii canshuur aruurintan ay sii socoto oo mar walba saa loo sii kordhiyo, budgetkeena inuu kordhahayo. Saa darteeda dadweynaha Gaarisa County waxaa laga codsanayaa canshuuraha inay sida la rabo u bixiyaan. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa oo meesha laga dhawaajiyey qaybtan biyaha, wasaaradda biyaha in budget aad u fara badan la siiyey oo weliba lacag kale oo deeqna ay ka heleen World Banka. Waxaan rajaynahaynaa in Gaarisa dambe arrin ku saabsan biyo dhibaatadeed aan la sheegi doonin haddii sida la rabo loo shaqeeyo. Annagana insha Allahu tacaala kormeeraan ka naha arrimahan. Waxaan rabnaa inaan hubsanno shaqadaas in loo qabto. Waxyaalaha kale ugu muhiimsana oo la ballan qaaday oo budgetka ka mid ah waxaa ka mid ah 120 milyan in lagu taageeri doono meelaha xurumooyinka agoomaha loogu talagalay. Saa darteed iyada nafteedan waxaan rajaynahaynaa waa kordhisinya oo aad u wanaagsan oo ku soo korodhe Gaarisa County, yani in intaasoo center la hagaajin doono, agoommo la keeni doono, caruuraha masaakiin la keeni doono oo wax weyn lagu qaban doono. Sidaa darteeda wuu kordhisme, waxaa kordhismatay budgetkii. Hadda wuxuu noqday 10 bilyan 162 milyan 735 255 shilin oo lacagta Kenya wuu noqday. Marka waxyaalaha kale oo laga dhawaajiye waxaa ka mid ahaa oo shalayna ku jiray waxyaaluhu akhriyay wasiirka caafimaadka, waxaa ka mid ahayd inuu ballan qaade governorga, inuu noo ballan qaade toddoba wax la dhaho Corona Care, yacni daryeelka governorga iska leeyahay oo daryeel la samayn doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan xagga caafimaadka 70,000, 7,000 oo qoys ee caafimaad bilaash ay heli doonaan. Wallaahi waa arrin aad u wanaagsan. Waxaad u malaysaa systemkii hore oo madaxweynihii Maraykanka Barack Obama Care camal inuu ku socdo governorga. Waxaana rajaynaynaa arrimahaas inay laga faa'iidaysan doono, dadweynaha ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Guud ahaan budgetka safartan sida loo diyaariyey oo qeybal kale loo kala siiyey wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, qolo walba in ku filan way heshe. Waxaana ogtihiin hadda daadadkii dhaceen darteeda waxaa la siiyey budget ku filan wasaaradda iyadana beeraha sidoo kale. Waxaan rabnaa hadda wuxuu ballan qaaday governorga 14 ceel inay la qodi doono, 14 ceel inay la qodi doono, waana la bilaabay already, hadda waa laga bilaabay Gaaris. Marka dhibaatada biyo la'aanta way ka bixi doontaa Gaaris. Waxaana rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo dhibaatooyinkan inay soo gabaabsi doonaan. Caafimaadka waa laga hadlay, nabadgelyada waa laga hadlay. Markaa si guud ahaan wuu soo koobay budgetka, wax laga tagay ma laha. Marka waxaan u leenahay dadweynaha Gaaris dhammaantooda ku soo dhowaada budget aad u wanaagsan oo safartan la diyaariyey. Wada shaqeyna countiga la yeesha, si fiican hala wada shaqeeyo, idaarooyinka kala duwan halala shaqeeyo. Annagana insha Allahu tacala haddaan naho dadkii xildhibaanada aad soo dirsateen meesha joogeen, waxaan ballan qaadaynaa dabagal inaan ku samayno oo hantidan dadweynaha si khalad aan loo isticmaalin, oo qolo walbo guddiga u xil saaran ay dabageli doonaan oo inaan hubsanno shilin inuusan meel marin. Intaas si kuwan waana mahadsantihiin. Asalaam.